Oo qaar ka mida oo badan su-aalaha waxaa ka jawaabay runtii muxaadaraadkay ku jireen jawaabahooda inaad dib ugu noqotaan. Qaar badanna way isla egyihiin, waa isla waa yacni waa isu siyay u socdaan. Qaar ka mida sidoo kale qoraaladooda xoogaa yacni aanan fahmin. Qaar kaloo in badan in badan laga jawaabaa ku jira. Marka way iska agdhadhow yihiin. Waxaan sameynaynaa intaan awoodi karno un baan insha Allah culimada weydiin doonaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala qadaro. Marka ha u fahminayaan loo arkin in su-aashaadii laga tegay iyo inay sidaas oo kale noqoto. Marka jazaakum Allahu khayran. Su-aasha hore waxaan weydiinayaa insha Allah, waxaa la leeyahay hooyaday ilmaha ilmay nuujisaa iyadoo salaada ku jirta. Hooyada yacni ilmaha nuujinaysa iyadoo salaada ku jirta, hadday caanaha soo da-aan yacni ee goglato iyadoo salaada ku jirta, salaada miyay burinaysaa? Ama iyadoo weyse qabta oo salaada isku diyaarinaysa, salaada saas miyay ku jabtaa? Shukran, Sheekh Mustafa.
Bismi illah. Macnaha dumarku kuma mid aha waxa weysada jebiya. Miyaa markaad dhiganayseen weysada miyaa ku aragteen waxyaaba weysada jebiyaa laynoo sheegaa, soo maaha? Wixii axadu sabiileyn xagga hore ama xagga dambe wixii ka yimaada, wuxuu doona waa noqday, weysada waa jebiyaa. Laakiin miyaa ku aragteen weysada inay jebiso dumarka haddii caana ka yimaadaan? Yacni caana dumarka yimaada nijaasna maaha, weysana ma jebiyaa, waa caana caadiya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aashan waxay dhahaysaa: asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofta dumarka markay caadada qabto masjidka miyay geli kartaa? Su-aasha xigtana, shalay waxaana soo booqda walaalo Turki ah oo barnaamij caymis ah waday, haddii qof dhinto ama qof yacni halkan ku dhinto in meydka dalka loo qaadayo oo lacagna la dhiibayo, yacni 120 faran sanadkii ah. Arrintaa caymiska ah, caymis noocee waaye arrintaa?
Bismi illah. Qofka maxaa tiri, maxay ahayd su-aasha hore?
Gabadha xaydka qabta masjidka.
Haa, mas'aladan masjidka ma geli kartaa mise ma geli karto waa masalooyinka khilaafka uu ka jiro culimada dhexdeeda. Laakiin anigu taan raacsanahay ama aan isleeyahay yani Ilaahay baan ugu dhawaanay waxa weeye inaanay gelin oo ay ka joogto oo ay gurigeeda.
Ahaan waxaa la yidhahdaa meesha waqaf loo dhisay, waqfi islaamiya oo uu waqfan yahay Ilaahay dartii, oo dabeetana salaad lagu tukado. Kala kiraystaa masaajid ma yahay mise maaha, garan maayo, laakiin bal dib ugu noqo. Su-aasha kale ku saabsan maxay ahayd? Caymis. De horta haddaad caymis insurance ugu jirto, insurance waa aslan waa shirkad baac mushtari oo bini aadamka masaa'ibtiisa ka baac mushtaraysa. Systemka uu dhisan tahay shirkadaasina ma banaana sharciyan, say culamadu u badanyeen ama isku waafaqsan intooda badan. Waxaa yimi waxyaabahan geeridan iyo kuwa ku saabsan, ma shirkad baac mushtar baayoo caymisa mise waa takaaful ijtimaaciya? Mathalan anu Turkida waxaan ku aqaanaa waddanada Yurub qaybo ka mid ah waxbay isku darsadaan, qof waliba sanadkii ama bishii lacag go-an buu bixiyaa. Inta badan sanadkii bay lacag go-an bixiyaa. Dabeetana dadka magaalada degan oo dhan baa memberka noqda. Lacagtaa go-an markuu dadku wada bixiyo, waa waqfi islaamiya. Waxaa loogu talagalay dadkooda muslimiinta ee meesha ku dhinta inaan lagu xabaalina, dhul muslim lagu geeyo, oo dabeetana qofkii dhinta. Marka caymis maha aad ku jirto ee waa waqfi islaami aad wax ku darsatay, laakiin waqfiga rayciisa haddaad dhimato dadka wax ku yeelan kara ee la geyn kara baa tahay. Haddii aanad dhimaninna dee ma lihid lacag baan idin siiya, lacagii soo celiya ama caynkan. Asliyanba waa tabaruc. Hadduu tabaruca noocaa yahay, culimadu waa baneeyaan.
Hadduu laakiin yahay de mid baac mushtar oo systemkii inshuranada loo yaqaano u dhisan, kaasi war kale u baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayra jazaa. Su-aashan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, weligay soon maan qabanin sidaan u qaangaaray, sidee yeelaa, maxaa xal ah?
Allahu mustacaan. Marka qofkan wuxuu ka hadlayaa kolle inuu soonku aanu ka wada tegin, saas u fahmaya sooma ee maalmaha qaar ayaa inuu ka tagay, kadibna weligii aanu qallayn. Wuxuu qofku intuu xisxisaabiyo uu malo u badin karo, maluhu u badinaya. Mathalan haddaan anigu isleeyahay mathalan 7 cisho ayaa iga tagtay mathalan Ramadaanadii hore ama 5 cisho iyo wax lamida, marka intuu calculate gareeyo, marka uu intuu isku xisaabiyo, uu isku dayo inuu aayar aayar uu u qalleeyo noloshiisa, Isniinaha, Khamiisaha, uu saa fudud uu ku wado, xisaabiyana. Haddii aanu garanayninna, arrintan waa arrin adiga Ilahay idinka dhaxaysa. Ilaahay uga toobadkeen, Ilaahay uga toobadkeen, wixii dambana arkeen haddaanad garanaynin wey. Laakiin wuxuu xusuusan karo, hadduu xusuusan karo matalan sanadihii u dambeysay intii dhaaftay intaanu soomin, marka wixii ha qalleeyo, waayo waa xaq Ilahay uu ku leeyay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay: sheekh, waxaa dhintay aabbahay anoo yar. In dayn laygu lahaa iyo in kale, in dayn lagu lahaa isaga in kalena ma ogeyn. Deyntuna waa shay culus, maxaan ka gudi karaa? Waxaa dhintay aabbahay anigoo yar u dhintay. In dayn lagu lahaa in kalena ma ogi, deyntuna waa wax culus, maxaan ka gudi karaa haddiiba dayn lagu lahaa?
Qofkan wuxuu leeyahay aabihii in dayn lagu lahaa in kale ma garanayo. Marka dayn ha isku mashquulinine, aabbaha wixii sadaqadaad u bixinayso u bixi. Aabbaha wixii sadaqad ah eed u bixinayso u bixi. Ma hadduu qof ku yimid ku yidhahdo aabbaha waxaasaan ku lahaa, waa masalo kale taas. Laakiin haddaan cidina kuu imanin, aabbahana adigoo yar uu dhintay, tan kale ugu dadaal iyo acmaasha khayrka ah, ka cimrayso, ka xaj, sadaqada mar walba u bixi, meeshii khayr ee waxaad ugu dari karto ugu dar, masaajidada iyo meelaha lamidka ah ee sadaqaadka jaariga ah ay Ilahay idinkugu soconayaan, sijaayad, laba, saddex, waxaad u iibin karta u iibi, wixii sadaqada u bixin karta u bixi. Sidaa ugu dadaal aabbaha, Ilahayna subxana wa tacala uu kugu naxariisanaya, aadna ajarna waad ka helaysaa, aabbahana insha Allahu ajar iyo xasanaad buu ka helaya. Baaraka Allahu fiik.
Su-aashan dhowr su-aale qofkan soo qortay, marka halan ka soo qaadaynaa insha Allah. Waana iskaga agdhow yihiin su-aalaha. Waxaan jeclahay inaad ii fasirto, anigoon daahir ahayn kitaabka Qur-aanka ma akrin karaa? In badanna way soo noqotaa su-aalaha. Gacmo gashi haddii aan gashado galofiska oo kale ma akrin karaa? Macalimad baan ahay bay dhihi, dugsi dhigta.
Bismi illah. Asalku waa siday u fahamsan tahay gabadhu. Sida masaladana iyana waa masalooyinka hadalka badan uu ku jiro, laakiin ay sidaan anigu u arkay raajixa ay tahay in aanay taabanin musxafka. Laakiin hadday macalimad sheegatay oy xaajisna isticmaasho, inay isticmaali karto hadday wax gacmaha gashato oonay toos u taabanin kitaabkii, maadaamay macalimad tahay iyadoo min baabi daruura. Laakiin anigoon macalimadna ahayn, wax daruura iyo wax xaajo iigeynaysaana aanay jirin, laga wanaagsan inay ama xaaja aan ku taabanin inay taabato kitaabka laga wanaagsan. Baaraka Allah.
Iyadu waxbay bartay, gabdho kale hadday wax barayso, gabdhihiina ay qabaan, maxay yeelayaan? Iyadu gabdho soo wax ma barto?
Ha.
Ay gabdhihii kalena hadday sidaas oo kaliya, macnaha macluumaadda le maa loo idmay mas gabdhihiina waa loo idmay?
May, gabdhaha kale iyo daruurada way soo wada galayaan wixii.
Bismillaah. Su-aashan waa su-aal fiqi aan u malaynaya. Xaaskaygu wayba tahay.
Xaaskaygu laba caruur ay dhashay, 8 bilood ay kala wen yihiin. Ilmihii hore waa lagu qalay, marka dhakhtarku wuxuu dhahay kala kori. Kadib ilaa waqtigaa waxaa ka socda dhiig muddo ku siman 5 bilood. Marka miyay dukan kartaa dhiiggaasi? Maahan kii dhalmada, kii caadadana maahan. Marka daawada kala korinta maa keenaya? Waxaa daawada kala korinta keenay arrintaa yacni. Marka arrintaa
Jazaha Allahu khayran. Waxa weeyaan horta daawada kala korinta waa runtiis waxyaabaha bleedingka ama dhiigbaxa keena way ka mid tahay, laakiin gabadhan fiqhiyan waa mustaxaada, mustaxaadaduna way tukanaysaa mar haddii la dhaafay muddadii lagu yaqaanay gabadha islaamka ah inay dhiigga umusha ay ku jirto. Mar hadday muddadii dhaaftay oo mustaxaaday noqotay, marka waa inay tukato. Laakiin siday u tukanaysaa? Waxay samaynaysaa ama jamc suurigii ahaa in ay fajarka tukato, kadibna waktiga duhurka ayay duhurkay soo gaabinaysaa. Marka duhurka ay ka dhiman tahay ilaa 15 daqiiqo kale ayay tukanaysaa duhurkeedii, kadibna way yala sugaysaa, casirkeedii bay raacinaysaa. Jamc suuri baa la yidhaahdaa jamaca si ay ugu fududaato. Marka waayo salaad kasta waa inay u weysaysato. Marka duhurkii casirkii bay israacinaysaa, maqribka cishahana way israacinaysaa, saas isugu soo dhaweynaysaa Ilahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa fiican qofka soo kale in ay tajribayso inay dawadaas dhiigga koosgaraysa inay joojiso. Waxyaabaha kale ee lagu farsamayn karo casliga iyo kondomka iyo waxyaabaha lamidka ah, bal inay isku dayaan isticmaalaan reerkaas si gabadha loo fiiriyo waxaa koosgareeyey ma daawadunba, oo markay dawada joojiso caadi bay noqonaysaa Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay in la wada dadaalo. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan haystaa caruur agooma ah, waana koriyaa, iyagaan maaragtay mas-uuliyadooda iyo hayaa. Caruur kaloo Soomaaliya joogto oo ehelkeyga ah oo ay ku jiraan qaar agooma ahna waan biilaa. Marka dhib miyaa ku jira? Marka waxaan u fahmay lacagta agoomankani miyay ka biishaa? Saasaa su-aasha dabcan anigu aan u fahmay.
Waa dhaka kala taas, waa tii reer Burco. Calaa kulli xaal, gabadhan sida ka muuqata waxay ka hadlaysaa waa lacagta ilmaha lagu siiyo. Lacagta waa laba qaybood. Qaybna dowladdu aday kugu tala gashay inaad ku noolaato, qaybna ilmahay ugu tala gashay inay ku noolaato. Adigu qaybtaada waxaad doonto waad ka bixin kartaa, laakiin qaybta ilmaha agoonta ah laguu siiyey, masalada aad aynu isaga ilaalino. Iyaga inaad u isticmaasho weeye, iyaga inaad ku fangarayso, iyaga wax ku barto, iyaga ugu dadaasho, iyaga xaragadooda iyo nadaafadooda iyo daryeelkooda aada ugu samayso. Laakiin adiga ta lagu siiyo qaybtaada ama agoon kale ka caawi ama cid kale ka caawi, laakiin tan ha ku tasarrufin. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.
Su-aashaan iyaduna waxay leedahay, waa laba su-aal waaye runtii. Gabar Soomaaliya oo muslima ayaa hada ka soo qaadaya, waxay guursatay nin caddaan oo gaal ah, lacagtuu shaqeeyo miyay kasoo xajin kartaa?
Horta ereyga guurka la yidhaahdo waa erey sharaf ah, loomana isticmaali karo gaal. Waxyaabaha ereyada fiican ee dadkeena Xamar kusoo koray ay dhihi jireen waxaa ka mid ah gaalay u fuushaa, laakiin ma dhahaan gaalay guursatay, gaalay u fuushaa ha lagu leeyahay. Waa sax, waa af Soomaali sax ah. Marka haddii gaal u fuusho, iyada u maanta Ilahay u toobad keento subxaanahu wa tacaala, because gabadha islaamka ah uma banaana inay guursato qof aan muslim ahayn.
Ninka muslimka ah way u bannaan tahay inuu guursado gabadh kiristaana ama gabadh yahuudiyad ah, laakiin ayadana shardigay leedahay. Inkastoo qolyaheenna arrimahaas ku dhaca aysan shardigaas fiirinin. Shardiga lagu xira waxa waaye inay tahay muxsana, muxsanaatin gayra musaafixaat, inaysan ahayn gabadh jirkeeda laa taruddu yada laamis, kii u yeeraba oo ka tuuranayo inaysan ahayn. Walaa mutakhidaati akhdaan, iyo inaanay saaxiib lahayn. Ilahay isku fasiray fiiri. Haddii shardiga ka soo baxdo, waa la guursan karaa gabadha yahuudda ama gabadha kiristaanka. Ama gabadha muslimadda ah uma banaana inay ku fuusho gaal. Marka haddaysan uma banaaneen, lacagtiisa intay imaanay ayadaa ay ka roobku. Salaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aashan waxay dhahaysaa: waxaan ahay qof xaasa oo waddanka ku nool. Waxaan guursaday nin Soomaaliya ku nool. Hooyaday oo hooyaday aan raali ka ahayn, aabbihii aaw. Ninkayga wuxuu leeyahay: "Anaa kugu filan, Soomaaliya imow aan ku wada noolaane." Hooyaday oo agoonnimo ayay igu soo korisay, haa, iimana ogola inaan Soomaaliya dib ugu laabto. Labadooda midkeen raacaa, sheekh?
Bismi illah. Gabadhaas islaamka horta ninka guursaday aa xilkeedii mas-uuliyaddeeda iskale. Waxaa laga yaabay mararka qaar inay masalooyinkiisa keen khaldameenba. Gabadha marka la guursado, ma aabbaheed iyo hooyadeed oo xilkeeda saaran yahay mise wuxuu saaran yahay ninkeeda? Wuxuu saaran yahay ninkeeda. Ninkeeda meeshu kula noolaanayana waa inay kula noolaato, maadaama uu leeyahay anaa kugu filan oo kafaalo qaadanaya, uma baahnid Yurub iyo dhulkan aad joogtid, isu imaano oo hal meel aan ku wada noolaano, waa inay aqbasho. Hooyadna waxay u tari kartaa dhulta inay tarto, waa masalo kale taas. Laakiin hooyaday ma ogola inaan kusoo laabto Africa, wax soconaya ma. Ninkaaga ayaa kaa mas-uul ah. Gabadha islaamka ha fahamta masaladaas. Talada iyo zimaamka umuurtana mar hadduu ninkii mas-uulka ahaa uu leeyahay anigu anaa kugu filan, waa inay ninkeeda iyo reerkeeda ay u tagto oo ninkeeda iyo reerkeeda ay maamulato. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinka sheegayaa qiso keliya oo dhacday waqtigii Nabiga calayhi salaatu wassalaam, inkastoo dadka in badan ay dhagaha taagi doonaan. Nin saxaabiya ayaa xaaskiisii uu ka dhoofayey. Wuxuu ku yidhi: "Gabar yahay, inta aan ka soo noqonayo guriga ha ka bixi. Wax alle waxaad u baahan tahay waa lagu siinaya, wax alle waxaad u baahan tahay waa lagu keenaya, adoo gurigaaga dhex jooga." Gabadhii aabaheed baa xanuunsaday. Aabaheed markuu xanuunsaday ee uu jiraday, walaalkeed baa u yimid. Wuxuu yidhi: "Aabbahaaba xanuunsanaya, aad buu u liitaa, kaalayo aabbaha soo siyaaro." Waxay tiri: "Ninkaygu wuxuu igu yidhi guriga kama bixi." Nebigu u tegey. Inay ninkeeda adeecdaa uga khayr badan. Walaalkeed wuu ka noqday. Odaygii baa dhintay. Kaalayoo aabbaha dhimay ka soo qaybgal tacsidiisa iyo alla hoogayo ba'ayey ba'ayey balanbalayay may odhan. Ee waxay tidhi: "Ninkaygu wuxuu yidhi guriga kama bixi kartid." Nebigu u tegey, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, saasaa dhacday, inay ninkeeda adeecdaa uga khayr badan." Odaygii sidii baa lagu aasay ama lagu duugay. Kadib saxaabigii baa yimid. Saxaabigii arrintiibu ka warwara, wuxuu yiri: "Malaa dembi baad ku dhacday." Nebigu buu taas sal: "Yaa Rasuulallah, intaan maqnaa saasaa dhacday, aqdaartana maan ogeyn, xaaskaygana sidaasaan ku idhi, anigiiba i adeecday, arrintaasa dhacday, maxaa waa sidee arrinta?" Orodoo ugu bishaaree buu yidhi in Ilaahay aabbaheed ugu dambi dhaafay, jannadana ku geliyo adeecidii adiga ay ku adeecday. Marka masaladaasi haynoo caddaato, masaladaasi haynoo caddaato. Adeecidda ninkaaga ayaa ka horeysa Adeecidda waalidka, masalooyinka haddaynu ka hadlayno oo kale. Baaraka Allahu fiik.